Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xooganaa oo deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay deegaanka la yidhaahdo Qaamqaam habeenkii xalay saqdii dhexe, kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ee deegaankaasi weerareen. Goobjoogayaal halkaas ku sugan ayaa waxa ay Risaalo u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac, ha yeeshee si rasmi aysan u xaqiijin karin khasaaraha labada dhinac dagaal ka soo gaaray iyo dadka shacabka ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegay inay heleen xogta weerarka, islamarkaana ay ka hortageen, sidoo kalena dagaalkii koobnaa oo halkaas ka dhacay muddo ku dhow saacad socdana ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Goobjoogayaasha ku sugan deegaankaas waxay sheegeen inay cabsi xoogan dareemeen intii ay socdeen markaasi dagaalka u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Ha yeeshee dadka deegaanka ay sheegeen in xaaladda guud ee deegaan Qaamqaam oo hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay tahay mid degan, waxaana hadda ammaanka gacanta ku haya ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Waxaana deegaankaas uu ka mid yahay deegaanada muhiimka u ah magaalada Kismaayo, islamarkaana laga ilaaliyo maadaama uu ku shaqeeyo ama ay ku shaqeeyaan madaxda sare ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Waxaana dagaalkan uu kusoo aadayaa xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose bilihii lasoo dhaafay howlgallo wadajira xoogan ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, islamarkaana intii howlgalla ay socdeen ee deegaano in ka badan 10 sano gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab ee suurto gashay in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana hadda ammaanka guud ee deegaanadaasi ay si guud u maamulayaan. Inkastoo marar qaarkood qaraxyo iyo weerar ay ka dhacaan, ha yeeshee saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab.